Dhamaysan waqtigoodii waxbay nagu hadhay ma.
Ya.
Anigoo Sacad Muuse baa cararay oo kaarkaas uu iga xidhmeeyey. Maxaad Abkar miyaanu kaarkoodii aanu guban? Maxaad sugaysaa?
Haye, laakiin anigu waa saxay, laakiin siday siyaasaddu u kala u shaqaynaysaa ku kala sheegaya.
Dee Siyaasad ma reeraynu nahay. Adu Maxamed Abkor baa tahay, anna Sacad Muusena. Kaarkayga imka shaqayn maayo, adna kaagii ma shaqaynayo. Hadda laba kaadhu baa shaqayn kara jeegaanti.
Waaye, marka Ciise
Muuse Abukor iyo Ciise Muuse baa shaqayn kara.
Haye, Ciise Muuse marka waa kaa imika, soo maaha? May maqlaysaa abtay? Dhegeyso adaba. Anigu adaba mid baan aaminsan yahay, iga dhegeyso. Reerkaas Subeer Awal cod ay u hayaan Kulmi, cod ay u hayaan Kaah, anigu ma ogi meela Kaah cod laga siinayo, anigu ma aaminsanin. Horta waa qodob reerkaa.
Reerkii reer Daahir xisbigaa soo saaray uu ku filan waayey.
Ninka Abalukaadi, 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 ukaadi. Waa niyo Maxamuud Xaashi.
Aduu madaxweyne Aba lagu waday, maxaad u raaci weyday? Maxaan ku dhahday waxay Maxamed Xaashi maxaad u diidaysa? Maxamed Abukor baa too shalay madaxweyne noqotay. Ilaa anugu aniga walaalkay Ciise Muuse la raadinaya xusbi iyo madaxweyne, aduu walaalkaa Aduu walaalkaa maxaad u diidantay Maxamed Xaashi?
Te abti, te abti, Kaah yaa wataa?
Ilaa anigu aniga walaalkay wada Ciise Muuse. Way u diidantay.
Te abti ma Diidsani abti, ma diidsani yaa wata, laakiin Kaah yaa wata?
Dee Habar Jaroo dhan baa wadata.
Te Habar Jeclo way soo laabanaysaa markuu murashax. Markii hore murashax mayna haynin, laakiin markii murashax in adeer kursiga saaro, anigu Habar Jeclo way soo laabanaysaa. Inanka waa nin mujaahida, xisibkan waa xisibkii mujaahidiinta. Bal u kaadi abti, ha ku warrame, idhegeyso.
10 jir baa mujaahid ah.
Dee haya, soo kuwan meel ku ururtay waa waxaana
Mujaahid baa mujaahid ka weyn. Kanima mujaahid baa oo siyaasi baa xildhibaan buu ahaayo
Soo kuwan Habar Jeclo meel ku ururtay.
Waa ina Karshow.
xisbiyahan buu yahay, dibadyaal buu ahaayo, siyaasi buu ahaa.
Ina Karshow.
Kaar meesha la xoqi maayo.
Horta abti horta abti horta abti
Mujaahidnimada waa tii soo mujaahidnimo haddii lagu joogay Muuse ku joogi
Waraadha soo halkaa
horta abti horta abti, war baa ku haya. Horta abti, war baa ku haya, dhegeyso war. Horta ii daay abti, horta war baan yahay, horta u kaadi, war baan yahay. Horta abti horta abti Maya, maya, war baa ku sheegay abti.
May may war maaha war warkayga dhaaf. Ina Kaarshow su-aal baa doonaya
Waar ina
War baa ku sheegaya.
Inaad muri yar gala sayidoo muri yar Ina Kaarshow, su-aal baa doonaya inaan ku weydiiyo.
Abti, war baa ku sheegaya, war baa ku sheegaya abti. Hadalka Iida.
Ifaham. Hortay maqal, su-aal weydii.
Waay.
Ama aan ku weydiiyo, aan ismaqal.
Waay.
Anu walaalkay Ciise Muuse ayaan ka dhex arkaa kaa inay madaxweyne ku noqdaan. Aduu nin Maxamed Abukoro baa tahay, shalay baad madaxtooyada ka tagtay Siraayo. Aduu walaalkaa Muuse Abukor, ninka Cali Barre, maxaad u diidantay eed u dhisilaada Eed ugu tegi weyday?
Abti, ma diidsani. Abti, ma diidsani haddee inaad abti anu murashax baa wataatay, maxaa qaldan? Sooma anigu murashax ma wato.
Keebad wadata?
Dee Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin.
Dee Maxamed Gaan la iskuma raacsanaa haddaba.
Yaa isku raacsaneen?
War waa la isku raacsan yahay.
Abal iida abti.
Karshow yar adi yar diin aniga.
Iida. Horta abti Maya abti, iida abti, in yar hadla, iida horta. Abti, ma maqlaysaa? Horta waa fariidnimo. Eeg hadda eeg hadda, aniga waxaan kuu sheegaya waa liidnimo. Meeshii aa shalay adeerkaa lagu dhawaaqay inaanan shalay lagu ku tago oo cod kale oo kursiga laga qaado, haddaad tidhaahdid maanta reerkii baa u tegaya oo soo dhisaya. Horta liidnimadaas anigu maan ku ogeyn. Horta waa qodob. Eeg hadda meeshii
Eeg, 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 waa markay habaar halkaan la yimaadaan Maxamed Dee waalidnimo muri gal.
Maya, maya, hadalka
Haddaad soo habaraysa abtii soo habaaro. Kan Cali Barre inkaartiisu ma dhac, isma waa abti, waa Muse Sheekh Isxaaqi, isaga inkaartiisu ma dhac. Ta Maxamed Abkor bay ku dhacaysa miya? Waalidnimo kan ima habaari kara miya?
Aragweerow, halkaa
Haddaan idhaahdo waa Maxamed Xasho madaxweyne noqon maysid, ima soo habaari kara miya?
Aragweerow.
Ilaahay aqbali maayo. Marka haddana la yidhahda aan idhahdo waxa Maxamed Kaahino madaxweyne noqonaysa, isagu ii ducaynaya.
Abti, maa ku habaarin, maa ku habaarin, maa ku habaarin.
Inkaartiisa iska dhacaysa.
Dee maa ku habaarin, anigu maxaan ku yidhi?
Qisadina waalidnimo, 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 Waalidnimo maxay tahay?
Maya. Maya, liidnimo. Liidnimo.
Waalidnimo maxay tahay? Waa siyaasad baa horta Waalid
Liidnimo. Waa liidnimo. Waa liidnimo, waa abti, waa liidnimo ku yidhi, maa ku waa liidnimo ma
Maxaa ma wax liidnimo ah?
Waar siyaasaddu waalid ma taqaana dee.
Yarkaadi, yarkaadi, maxaa liidnimo ah? Haddii abtinimo laga hadlayo, shalay waxaan dhisay Aadan Madoobe, waxaan u ololeeyey Maxamed Kaahin oo Maxamed Abukora inaanu nagu dul kufin, xisbigii baan halkaa u keenay. Haddii
Aragweerayna kan ismaydaan fahmina, waalidka mabu hadalay, wuxuu kuri waa liidnimo. Horta inaad waxaan sheegaya.
ma wuxuu yidhi Yarkaadi, maad fahmine, hadalku waa ka boobay odagay, maad fahmayne, maad maqla aduge. Wuxuu doonaya inuu abtinimo igu hayo Maxamed Abukornimo.
Wallahi maa ku habaarin abti, abti, maa ku habaarin, madaxay.
Yara sug abti, abti, yara sug.
Waay.
Maqal, shalay markaan Aadan Madoobe u codaynayey een lahaa Habar Jeclaa aad wadatay, een haddana wax weeye Maxamed Kainoo layskaga tegay tunka ku soo qaaday, een xusbiga u furay, ee Habar Jecloo dhan uu soo waayey, ee Habar halkaa u soo istaagtay, ee abtinimo tunka lagu soo qaaday, ee halkaa uu maanta maqaxyadaasi u furan tahay, ara weeraroo abti baanu kuu nahay. Maxamuud Xashi oo abtigay waa Muse Sheekh Saacad, kaasaanu dhisaynaa haddaad aniga igala hadashaan, laakiin Subeer Awalnimo baan idkala hadlaya, abtinimadii kala hadli maayo. Aniga ima kala xigaan dee Cali Barre iyo Yeesuf waa niman Muse Sheekh Sacaaq labaduba.
Laakiin danta Subeer Awal baan kaala hadlaya. Ciise Muuse oo madaxweyne noqda ayaan ka shaqaynaya, siduu abtigay Boqor Buurmadow uga shaqaynayey in Habar Jecle madaxweyne uga dambayso Cabdiraxmaan Ciro oo Garxajisa xusbina ugu soo saaray. Anna waxaan ka shaqaynayaa tolka Ciise Muuse inay madaxweyne noqdaan, Muuse Abukar wax ku darsadaan, anna aan Ciise maxaan ku dhahay Sacad Muuse iyo Baha Muuse oo dhan soo kaxeeyo, codka halkaa keeno. Isaguna waxa weye Maxamuud Xaashin waa Habar Jecladaa dee iminka bannaanka keentay, isaguna uu madaxweyne ku noqdo.
Haddaba iida hadalka in yar hadaba waaye. Horta shalay maxaa la soconnay Maxamuud Xaashi oo lahaa Muuse Biixiyow taladaadii xun baa kuu soo uri doonta. Eeg hadda, eeg, anuma ku duray abti, adama kula hadlay. Eeg, Maxamuud Xaashi muxuu yidhi?
Siiraayaba shaani baanu ku qarxinay.
Te abti haddaba hadalka Te maya, te
Hadabkana waa inoo codeeyey. Siyaasadda xanaftaa leh, siyaasad xanafteeda ha iga sheekayn. Reer baan kaala hadlay.
Waxaas waa Ku soco, ku soco, adigu waxaaga ka hadal, waxaas waa siyaasad.
Anigu Anigu waxay
Siyaasadda waa laysa shiidaya maaha, kabaa layskaga istaagaya.
Waa ina karshow madiga yar bixin yar.
Hadda anigu ma iska aamusi haddaad leedihiin aamusa, iska aamus.
Haye haye, wareedhe Haragweerow, horta aad baan ku salaamay.
In yar baa ku daray, in yar baa ku darayaayo. Horta shalay Celif Weyn waa ogeed wixii shalay ka dhacay iyo siyaasadii halkaa laga waday waa ogeed. Taa waa qodob, meeshaana waa meeshaas uu ka soo jeedo ninka Maxamuud Xaashi. Qodobka labaad, shalay Boqor Buur Madow muxuu lahaa? Subeer Awal siyaasadii bay ku saaqadeen. Ninkaana muxuu wataa? Maxamuud Xaashi.
Kuwii ehlunaarka nagu yidhi baan meesha ka saaray.
Waa siyaasad, waa siyaasad.
Waa siyaasad, waa ka baxay, waa ka baxay.
May maqlaysaa?
Ninkaasi waa siyaasi.
Ina Kaarshe, may maqlaysaa?
Waa ka baxay.
Yarda yarda.
Ma bal yarkaadi May eg may
Waa ina karshow ka yar.
War waxaan oo qaci ma waa
war maxaad kor muri yara kala horta. Eg eg, si ay Habar Awal meesha ugu sii hayaan bay dhahaan Boqor Buur Madow baa sidaa yidhi, Maxamuud Xaashi baa sidaa yidhi. Wax ka weyn baan wadnaa imika. Madaxweyne Ciise Muuse abaanu rabnaa inuu Maxamuud Xaashi uga dambeeyo. Kuwii ehlunaarka ku sheegaya Habar Walbaa madaxweyne aanu u codaynayni, tijaarteedaa raacday, suldaankaygii baa raacay. Hadar siyaasaddu cadaawad male. Maxaa Maxamuud Xaashi tiisa ka dhigay? Waxa weeye inuu diinta ka baxay ama ereyga Boqor Buur Madow loo soo qaadanaya. Kuwii ehlunaarka sheegayey baa tijaarkaygii raacay oo suldaankaygii raacay. Arrintaas arrin dhammaatay weeye. Baashu waa siyaasad. Maxamuud Xaashi baanu wadanaa madaxweynaha ka dhaxlay.
Iyagoo ehelnaar iyagoo Nagu sheegay bay kuraasidii oo dhan nagu taxeen. Waxaan waa siyaasad.
Waa siyaasad weeye. Annaga Maxamuud Xaashi iyo Boqor Buurmadow waxaa noola imanina. Xusbigaa annagaa leh, madaxweynaha ka dambeeyaanu nahay, xusbigaygana waanu ilaashanayna.
Way intaa xusubkayga okay xusubkayga
Ninkaa odayga Maxamuud Xaashi waxaanu ku keenaynaa xitaa xal iyo cod labadaba waan ku keenaynaa, labadaba waanu sanadka maanta.
way xusubka way Xusubkayga ka hadlaya. Way horta xusubkayga Kulmiya waa xusubkii mujaahidiinta, waa xusubkii 14 sannadood siyaasadda halkan ku soo hayay qarnimada, waa xusubkii aa lagu mudoobay, waa xusub qaran, waa xusubkii mujaahidiinta soo saaray Muuse Biixi, waa xusubkii Axmed Maxamed.
Buuraha ma korayaa? Buuraha ma korayaa? Anigu xisbaan buuraha koray ma rabe.
Ukaadi. Anigu xusubkayga ka hadlaya. Ukaadi adaba te ilma Ukaadi waayo anigu ma korno buuro, ma kornay, waxayna waa siyaasad.
Buuraha ma korayaa baan. Dee looma baahna, haddaba naga kaxee.
Waa ina karshow madi yarday halkaa.
Ukaadi, ukaadi.
Waa ina karshow.
Xusubka Ha xusubka waa xusubkii, waa xusubkan laisku raacay, xusubkan karaasida iyo golaha
Yardaa inaad
War ma cidan war heedha, cid walba waa mujaahid. Ina Kaarsho, cid walba waa mujaahid. Garxasi waa mujaahid, Awal waa mujaahid, Habar Jeclo waa mujaahid, Arab waa mujaahid. Wax mujaahidnimo laga sheekay, war dan baa laga hadlaya, dan reereed.
Way.
Walaalo Ciise Muusaanu dhisaynaa anagu, Sacad Muusaanu ahayn.
Mid baa ku daraya. Mid baa ku darayaayo.
Shalay Ciidagale Habar Yoonis iyo Muuse Cabdal u dhisay, meesha ceebi kuma jirto.
Way xusub mid mid qura ku dar.
Maanta walaaladii waxaanu dhisaynaa haddii alad waxa weeye
Okay, mid qura ku darayaayo.
Ku soco.
Xusubka Kulmiye, maxaa leeyahay? Xusubka Kulmiye Subeera walba ugu badan, Subeera walna way la soo baxeen xusubka Kulmiye. Alo ogaado intaasaan ku sheegay, inta eeg hadda eeg, Subeera walbaa la soo baxay xusubka Kulmiye, goolaha dhexena Subeera walbaa ugu badan.
Ka dhac, ka dhac.
Ninka ku xiga Xanaadin, xanaadin.
Ka dhac, iska soco, iska soco.
Ina Kaarshow inaad Ina Kaarshow
Ida, ida, ida. Ninka ku xiga, ninka ku xiga Maxamed Waa ku soo noqonaya.
Waad ku soo noqonaysaa inaad
Ninka ku xigana ninka ku xigana Ninka ku xigana waa Cabdilcasiis Samaale, waa ka baxay.
Madaxweynaha kala hadlaya, nin baa ku xiga, nin baa ku xiga taagan.
Cabdilcasiis Samaale laandheeraha Subeera wal waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Way iyarkaadi.
Waraad baan idin wada salaamay.
Sayida waa ku dhibay iyarkaadi. Eeg, abtigay sharafi karaaman oo ina Kaarshay, laakiin mid baa isaga ka maqan, inaanu annagu reer nahay baa ka maqan, inaanu shalay madaxweyne ahayn. Subeer awa iyo iyarkaadi Murgal de waryaa Mustafa Murgal, Mustafa Murgal. Waxaa ka maqan inaanu annagu reer nahay, reer Subeer Awal la yidhaahdo. Inaan siya war dee Murgal miyaan ku tuuraa? Ikaadi hoosaan u dhigay kana. Waxa weeye waa reer Daahir oo qayley weeye, reer Daahir oo nafidinma taal arbeerkadiina ku noqda Maxamed Kayan la seexda. Eg, ina Kaarsho waxaa ka maqan inaanu annagu reer nahay.
Safiirka Tashada inaadeer, soo tashada, safiir ka soo ag ooye.
Yarakaadi, yarakaadi. Inaanu reernahay baa ka maqan. Annagu shalay waxa weeye annagu maanaa jeclayn Maxamed Abukor gaar ahaan maanaa jeclayn, laakiin dan baanu ka dhex arkayn in Sacad Muse madaxweyne ku noqdaan baanu halkaa u nimid. Ma ogtahay walaalada Ciise Muse gobonimadii noo sameeyeen laba jeer saanu madaxweyne u noqonno? Mar iyagoo madaxweyne ku-xigeena bay noo tanaasuleen oo uduba, mar kalena iyagoo Jamaal Ali Xuseene bay noo tanaasuleen si Sacad Muse madaxweyne u noqdaan. Laba jeer bay walaaladay noo tanaasuleen Ciise Muse. Subeer awalnimay ku tanaasuleen. Reer baanu nahay, reer la kala kaxeeye mini. Annaguna maanta dhulkaanu dhignay, ama kaah ama wax weeye noqo Kaahin ama wax weeye sheego wax weeye mujaahid, waxaasoo dhan halkaasaanu ku xarayn baarkinka ku jiraan. Ciise Muuse walaaladayo naarta haddaanu la gelin waanu la gelin. Mise waa maantoonu haynaba fursad siyaasadeed iyo taariikh Isaaq dhexdiisa ka dhacday oo xal doorasho iyo xisaab gacmo la taagtaagaya si Ciise Muse madaxweyne u noqdaan. Maxamuud Xaashi waa madaxweyne baanu leenahay, labada gacmood lugaanu taagayna, maalmahaanu u tirinaynaa Ciro. Waxaad arki doontaa iyadoo Sheekh iyo Gebile inta u dhaxaysa lugay gacmaaba la taagayay oo la leeyahay ninka Maxamuud Xaashina waa madaxweyne. Taasaad arki doontaan. Ballan baanu taa ku qaadnay. Dantayadaa ku jirta reernimada. Ninka ka dambaynaya Maxamuud Xaashi nin Ciise Muuse noqonaya.
Waaya abti.
Annaguna
Abti, wax makuu sheegaa?
Kanna maalmahan u tirinaynaa, aduu mujaahidnimadaa saarno.
Maya, mujaahidnima anigu Jamaal Cali Xuseen baa soo dhisi karnaa. Anigu just now Jamaal Cali Xuseen baa ku soo dhaweynayna, insha Allah. Biidnillah, maxaa yaa diidaya?
Jamaal haddaad kaxaysato halka Xirsiun buu istaagayaa.
Anigu Jamaal baan soo kaxaysan inaan war kalena waa kuu sheegayaayo, idhegeyso war kale.
War Arag weerar haddaad tiraa soo aniga arki maysid.
War kale dee way hay war kale Ha.
May maqlaysa aniga? Haddaad maanta diyaarad tigir soo goosto Kulmiye musharax layga dhigo, Subeer Awaloo dhan waxay ka midaysan yihiin in Ciise Muuse madaxweyne noqdo, xusbiga ka hay noqdaan, oonu Maxamuud Xaashi soo saarno.
Ha.
Hadalkaa ma fahanti?
Hay, anigu Jamaal baan la imanaya, Jamaal Cali Xuseen baan la imanaya.
Ciddaa doonta la kaalay.
Waa bal waa aragow.
Annagu madaxweynaha iyagu waa Maxamuud Xaashi.
Waayahay, mid kalena waa kulu darayaayo. Horta waa la og yahay, cid kastana way garanaysaa faraha Subeera wal halkay joogaan iyo halkay ku codayaan iyo codadka badan laga runtaa laga
Ina Kaarshow meeshii waan u duubnayn waa ina Kaarshow.
Ha, waan ka baxay. Intaasaan ku daraya.
Ha.
Waa la og yahay faraha Subeera wal halkay ku go'aan. Anigu ka baxaya, wasalaamu calaykum, bes sida.
Warni aad baan aan idiin salaamay. Horta dee arrintaa sheegaantaa cusub waxaanu ka shaqayn doonaa inaanu waxaanu si fiican aan uga shaqayn doonaa inaanay sii shaqayn. Zero simple aanu ku burburinaynaa Haragweerow, oo adiguna aad ku qasbanaan.